Nabad daawadayaal, meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii aad ka daawan jirteen Star FM Digital. Magacaygoo saddexan waa Cabdishukri Maxamed Jaamac Khasaal. Waa af Soomaaliga iyo af Carabiga ama luuqadaha shisheeye iyo afkeenna siday isku dhex galeen oo haddana da'yartu ay u haystaan inuu yahay af Soomaali. Waa kala saarista iyo kala soocista afafka shisheeye iyo afka Soomaaliga. Toddobaadkii hore waxaan qaadanay qayb ka mid a qaybahaas oo aan soo socnay kuwa yaga aan ka socnayna kuwa annagu aana lahayn. Afkayagana waan sheegnay waxa lagu yidhahdo waxaas, waxa kalena xagga lagu yidhaahdo. Saaka waxaan qaadanaynaa tahniyad. Waxaan tahniyadaynayaa, tahniyad ayaan dirayaa. Tahniyad daayartu waxay arkeen iyadoo la leeyahay tahniyad, laakiinse ma ahan af Soomaali ee waa af Carabi. Tahniyad ma aha af Soomaali ee waa af Carabi. Afka Soomaaliga tahniyad waxaa lagu yidhaahdaa hambalyo. Hambalyo, hambalyo ayaa lagu yidhaahdaa. Waxaan hambalyeynayaa baad odhanaysaa. Tahniyad waa luqat alcarabiya, hambalyo waa afkeena hooyo ee Soomaaliga. Hambalyo waa af Soomaaliga saxda ah, waa hambalyo. Laakiin daayartu waxay arkeen iyadoo la leeyahay waxaan tahniyadaynayaa, wuxuu haystaa afkiisii hooyo, laakiin waa af Carabi. Waa yahay tahniyad, hambalyo, sariir. Qof kasta markii aan ka reebno reer guuraaga ama dadka tabarta yar, inteeda inta dadka kale waxay ka soo toosaan sariiro, waxay ka soo toosaan sariiro. Sariir waa luqat alcarabi, luqat alcarabiya weeye, laakiin sariir waa rabrab dhinaca Soomaaliga. Rab rab rabrabtaas ayaa la yidhaahdaa sariir. Rab rab waa rab oo keenaysay ayay ula jeedaan. Haddaba tahniyad waa luqat alcarabiya, hambalyo ayaa Soomaaliga saxda ah. Sariir waa rabrab, sariir waa luqat alcarabiya, sariir waa luqat alcarabiya. Waxaan anagu leenahay rabrab. Waa yahay, waxaan qaadanaynaa milix. Milixi baa ka dhiman, milixaa ku badisay, milixaa ku yeeshay, milix la-aan weeye, milix ba ma lahan, milixaa ka maqan, milix, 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 milix. Soomaali maaha. Soomaali waa cusbo. Soomaali waa cusbo. Soomaaliga saxda ah waa cusbo. Cusbo. Waxaad maqlaysaa caysh iyo milix, caysh iyo milix waa luqat alcarabiya labadaas, waa cunto iyo cusbo. Soomaaligii saxda ahaa waa cusbo. Soomaaliga saxda ah waa cusbo. Haddaba cusbo ayaa Soomaaliga saxda ah. Milix waa luqat alcarabiya, milix waa luqat alcarabiya. Isticmaal, isticmaal, isticmaal. Waxaan maqlaynaa isticmaal. Isticmaal maxaa loola jeedaa? Hooyo isticmaal, hooyo xagga yal, hooyo isticmaal, hoo isticmaal, tusbaxaygaan isticmaal, mobilkayga isticmaal, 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 isticmaal. Isticmaal waa luqat alcarabiya. Soomaaligu waa adeegsi. Hooyo adeegso, hooyo adeegso, hooyo adeegso, hoo mobilkayga adeegso, hoo kan adeegso. Wuu isticmaalayaa, wuu adeegsanaya, waa adeegsi. Isticmaalku waa adeegsi aada adeegsanaysid. Isticmaal waa luqat alcarabiya, waa luqadda Carabiga we. Adeegsi waa tan saxda ah ee Soomaaliga ah. Tan saxda ah ee Soomaaliga ah waa adeegsi. Haddaba kuwo badan oo aada rabtaan in lilii kala saaro inuu af Soomaali yahay oo Carabi iyo Ingiliish, Kiswahili, Faransiis, Talyaani, hoos noogu soo qora. Commentiga ha naga halmaaminina. Halkaa weli naga daawanaysaanna waa Star FM Digital. Pageka liketa, shareta, commentiga waa dhinacaaga. Haddaba su-aalaha hoos noogu soo qor Si annaguna aan kaaga sii jawaabno magacaagoo saddexan iyo halka aad ku sugan tahay. Waad mahadsantihiin.